Ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bilaabay inay hubkoodii ku wareejiyaan ururka Al-Shabaab. Sababtay arrintan u sameynayaan ayaa la ogaaday inay tahay inuu sii dheeraado inay doonayaan mashruuca la dagaalanka argagixisada ay ciidanka AMISOM Soomaaliya u joogaan si ay u dhuuqaan dhaqaalaha ay bixido Qaramada Midoobay. Soomaaliya, sheergaraya warkan weyn. Waxaan idinkula wadaagi doonaa xog muhiima. AMISOM hubkoodii Al-Shabaab ay gacanta u geliyeen si ay ciidamada dowladda ugula dagaalamaan, iyaga oo kala dano waaweyn. Maxay tahay hagardaamada ay ciidanka qaranka ku wadaan AMISOM? Halkii la doonaya inay Al-Shabaab la dagaalamaanna, hadda waxayba bilaabeen inay taakalo u fidiyaan si aan kooxda looga adkaan uusanna u soo afmeermin qorshaha mashruuca la dagaalanka argagixisada ee lagu biilo howlgabka wadamada Afrikaanka ay dalkeenna nabad ilaalin ahaan ugu soo diraan. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xog dhif iyo naadira oo aanu ka helnay furinta hore ee dagaalka. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda ee ku sugan duleedka magaalada Balcad, ayaa ku wareejiyey ciidanka ururka Al-Shabaab hub tiro badan, gaadiid dagaal, iyaga oo xero ciidan oo dhan si toosa ururka Al-Shabaab gacanta ugu geliyey. Sheegaraya warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa tallaabooyin ay qaadeen ciidanka qaranka kadib markii ay xogtan heleen, siday AMISOM ugu suurto gashay inay Al-Shabaab madaxdooda la kulmaan, hubkaana ku wareejiyaan, iyo hadda halka lagu haayo hubkii ururka Al-Shabaab oo lagu wareejiyey. Muuqaalkan like-ta la dhaca, qeybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Sidaan ku heliyna xogo kala duwan oo naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ururka AMISOM qeybtooda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan taliska ciidamada Burundi, Uganda iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika, ayaa ururka Al-Shabaab gacanta ka saaray, sida aan xogo kala duwan ku helayno, gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo tiro badan. Sidaan xogo kala duwan ku helay, duleedka degmada Balcad ayay ciidamada hogaanka ururka Al-Shabaab iyo kuwa AMISOM kulan ku yeesheen, iyadoo magaalada Muqdisho laga amray in hubkaasi lagu wareejiyo ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexeba. Sida ay nala wadaageen xubno xogogaal oo Muqdisho ku sugan kana tirsan howlgalka Midowga Afrika oo Soomaali ah, laakiin ay AMISOM madaxdoodu u maleeyaan inaysan xog gudbi karin, ayaa nala wadaagay xaqiiqada ka jirta howlgalka Midowga Afrika gudaheeda iyo qorshe khatar ku ah howlgallada lagula dagaalamay ururka Al-Shabaab oo ay AMISOM hadda wado. Sida uu nala wadaagay shakhsigan oo aanu qarnay xogtiisa, magaciisa iyo shaqadiisaba, waxay ururka Al-Shabaab markaasi qaadeen tallaabo khatar weyn gelin karta qorshaha qaranka, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay markaasi dhaqaaqyadii ugu xooganaa ka wadaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaan ku helin xogo muhiima iyo tallaabooyin naga soo gaaraya deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa kusoo waramaya in ciidanka iyo saanada iyo hubka lagu wareejiyey ururka AMISOM ay markaasi ururka Al-Shabaab lagu wareejiyey ciidamada AMISOM ay lahaayeen ayaa gaaraya in ka badan 580 qori oo ah AK-47, 20 dhashiikayaala, dabajeexyo aan cadadooda lahaynin iyo sidoo kale rasaas la sheegay inay gaarayeen 14 sanduuq oo isugu jira rasaasta loo isticmaalo hubka noocyadiisa kala duwan.
Sidaan ku helin xogta muhiimka ah ee laga soo gaaraysa deegaanka ay ururka Al-Shabaab kula kala wareegeen saanadan ciidan, sidoo kale 14 baabuur oo ah nooca gaashaaman ee AMISOM isticmaasho ayaa lagu wareejiyay ururka Al-Shabaab. Sheegaray xogaan qaybta falan ugala wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.